بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى إن شاء الله تبارك وتعالى. ومجلس كيني 11aad من مجالس العلم كسابسنا، khaasatan muslimiintii hore taariikhdooda iyo maaragtay futuuxaadkay sameeyeen bisha Ramadaan iyo macaarigta iyo macrakaadka iyo dagaaladay galeen. Waa majliskeeni ama waxaan qaadanaynaa caawa majliskii 11aad weeye. Macrakada iyo ghaswada aanu caawa qaadanayno ama aan xoogaha muqadimadeeda aanu picture ka bixinayno waa macrakatu Cayn Aljaaluut weeye. Macrakatu Cayn Aljaaluut oo maaragtay aad iyo aad runtii ahamiyad u lahayd. Macrakadaasaanu insha Allahu tacaala saddex xalaqa ama afar xalaqaan ka dhigayna hadduu Ilaahay. Macrakatu Caynuljaaluud waxaa la yihahdaa, Caynuljaaluud waxay ku taallaa Falastiin. Marka waxay u baahan tahay si loo fahmo dagaalkaas cidda uu dhex maray muslimiintii iyo cidda kale ahaayeen, waxaa fiican inaan bal muqadimo u samayno. Waxaanu xalay soo akhrinay dowla Cabaasiya, qayb ka mid a xalay soo qaadanay. Dowla Cabaasiya bay calaaqa la leedahay. Dowla Cabaasiya taqriiban 500 iyo samtii sano, 5 qarni iyo xoogaa bay caalamka xukumayeen. 132dii bay qabsadeen, ilaa 656diina way burbureen. Burburkoodii ninkii u dambeeyey waxay dhahaan 100kii sano ee ugu horreeyey xoog bay lahaayeen, 100kaa sano wixii ka dambeeyey in yar yar bay hoose ugu socdeen. 37 khaliif baa soo maray. Ninkii u dambeeyey waxaa la dhihi jiray Almustacsim Billaahi baa la dhihi jiray, Abu Axmed Cabdullaahi Almustacsim Billaahi Ibnu Lmustansir Billaahi Ibnu Daahir Biamrillaahi, waa ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Dowladdaas Baqdaad baa saldhigeedu ahayd. Dowladdii dacfigeedii baa sii batay, burburkeedii iyo asbaabaheedii baan caawa qaadanayna oo dagaalkan asal sal maaragtay sabab u ah. Dowladdaa waxay ku burburtay waxyaaba fara badan oo iskaashaday buu ahaa, laakiin finalka ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkaa khaliifka ah oo Almustacsim Billaahi la yidhaahdo, nin daciifa ayuu ahaa oona go'aamo lahayn oo aad iyo aad daciif u ah, aadna u raaxa jecel oo tarafuh iyo waxyaabahaasuu ku soo koray. Idan raaxadaas iyo maladaadka adduunyada iyo shahwaadkaasuu iska jeclaa. Nin xoog, nin maaragtay go'aan adagna ma ahayn, aad buu daciif u ahaa. Waa qodobka koobaad oo maaragtay dowladda burburiyey bu. Qodobka labaad, go'aamadii iyo dowladda maamulkeedii niman military oo Turki ah oo ajaaniba, Turki iyo keyrkooda ayuu gacanta u galay. Nimankaa ciidamada ayaa wax iska maamulanaya oo ka baawur badnaaba isaga magacii iyo khaliifnimadkii buu hayey. Qodobka saddexaad ee dowladda burburiyey wuxuu ah duweyleed baa ka dhex baxay. Sida hadda innaga Soomaaliya maamul goboleed iyo waxaa loo yidhi, duweylaad baa ka hoos baxay oo Qaahira kuwaa ku yaalay, maarata Bariga Dhexe kuwaa ku yaalay, meel hebla duweylaad fara badan baa ka dhex baxay. Sidoo kale asbaabaha burburiye waxaa ka mid ahaa dacfu liqtisaad, dhaqaalaheedii baa hoos u dhacay. Dowladdu mar haddayn dhaqaalo lahayn, waxaa weeyaan awooddeedu aad bay u daciifaysaa, dhaqaale xumaa ku dhacday. Qodobka u dambeeye oo burburkeeda ama qodobkii afraad ama shanaad oo burburkeeda ka qayb qaata wuxuu ahaa la taliyaal xunxun buu lahaa, weliba khaasatan nin raafida ah oo shiici xun oo Alwasiir Ibnu Calqama la yihahdo oo aad iyo aad u khayr daran baa mustashaar u ahaa. Ninka wuxuu ahaa boqnaha gooyey oo dowladdii burburiyey buu ahaa. Isna cuqbadii baa ku dhacdayo waxa uu rabay wuu waayey. Alwasiir Ibnu Calqama Arraafidi, nin raafida ayuu ahaa, yaa mustashaar u ahayoo naasix buu iskaga dhigi jiray, taladuu usoo jeediyey buuna qaadan jiray, kolba god buu ku ridi jiray. Qodobka u dambeeyey wuxuu ahaa ay ku burburtay, barigaasaa lagaga soo qaaday, bariga shishe ayaa dagaalo lagaga soo qaaday oo niman la yihahdo Maquul, Tataar iyo Maquul la yidhaahdo, Hoolaako nin la yidhaahdo uu hogaaminhayey baa bariga fog Jaynaha halkaas qowmiyaad ka yimid baa dagaal ku soo qaaday. Intaas oo asbaab oo isbiirsatay bay dowladdii ku burburtay. Hoolaako ninka la yihahdo iyo Tataar iyo Maquul waa shacab waxaa weeyaan bariga fog maaragtay Aasiya al Aqsaa oo Jaynaha iyo halkaas xuduudadiisa bariga maaragtay fog haddii aad maqasho ama Aasiyada fog haddii aad maqasho, waa Yaabaan iyo Jaynaha iyo Maaragtay nimanka iyo Kuuriyaanka, labada Kuuriya dhulkaasaa la yihahdaa, maaragtay Aasiya al Aqsa. Idan Chinaha iyo Russia iyay u dhexeeyaan nimanka Maquuliyiinta la yihahdo, halkaasay u dhexeeyaan oo dhinaca waqooyiga Russia ka ah, dhinacan Koonfur iyo bari iyo maaragtay galbeed intaasna China ka ah. Hadda waa la qaqaybiyey oo qayb Chinahay ku jirtaa, qaab qaar kale meel kale, laakiin hadda dowlad yar baa ka joogta. Waxay ahayd waa niman aada fur qabaa'il kala duwan oo hataa Turkiga qayb ka mid ah ku jirtay. Waxaa weeyaan bashariyada laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam fi taariikh waa qowmiyadda ugu masaaxa badnayd suldadooda iyo imberatoriyada ay lahaayeen iyo boqortooyadooda inta ay dhul qabsatay nimanka fi taariikh bashariya, muslim iyo gaal, caalamka waxaa soo maray nimanka ugu dhul ballaadhnaa bay ahaayeen. Waxay ka taliyeen Muxiidil Hindi laga soo bilaabo ilaa Yurubta bartankeeda laga gaadho iyo intaasay qabsadeen. Waxay dhahaan 28 milyan oo kilomitir bay ka talin jireen. 28 milyan oo kilomitir bay ka talin jireen. Saa darteed 20%, 20% dhulka ardada alkura alardiya, wixii aan biyo ahayn oo yaabis ah, 20% bay gacanta ku dhigayeen, maamuli jireen 20%. Niman fardaha aada ugu dheereeya oo buuraha ku soo koray oo aada u dagaal badan ba. Dagaaladii bay soo wadeen, way soo wadeen ilaa maaragtay jamhuuriyaadka Russia, halka dowladdii Khawaarimi la dhihi jiray oo dowladda Cabaasiyada ka infisaashabay oo xuduudada muslimiintaba ayagu difaac ahaan jiray bay cagta kusoo dhufteen. Ninkan la yihahdo Alwasiir Ibnu Calqama wuxuu samayn jiray raafidliga la taliyaha iskaga dhigi jiray naasix maaragtay madaxweynaha. Wuxuu dhihi ciidamada, nimankaasuuna heshiis la aha, wuxuu dhihi ciidamada mushaar uma hayno. Saa darteed Holaako meeshuu soo socday iyo dagaaladuu ka soo waday iyo wuxuu ku dhihi 10,000 oo ciidamada halka xuduudda ah mushaar uma hayna, iska fasax. Waraaq buu ka qori: 10,000-ka ee meel heblo jooga fasax baa tiin, danihiina raacda. Holaakuu waraaq u qori, wuxuu le meesha 10,000 oo ciidamaan fasaxnay, ka soo gal xagga dharbaxa kusoo dhufo. Haddana waraaq, haddana wuxuu u tegey madaxweyne, wuxuu leeyahay nimanka Tataarkii waa niman ducafaa weeyaan, meel dheer ma soo gaarhayaan, way iska baabahayaan. Haddana jiho kale u dhihi kuwaa kale aan fasaxna, waxba ma hayne. Suu u waday ee u waday ee u waday bay Baqdaad kaabiga usoo istaageen. Holaaka magaaladii Baqdaad buu soo dul fadhiistay. Markuu soo dul fadhiistay ayaa wuxuu yidhi magaalada wasiiraheedii iyo culimmadeedii iyo xabad xabad haddii haligu yimaado yidhi, kii u yimaadaba kurku ka goyn, wuu gowrici. Alwasiir Ibnu Calqama markaa xidhiidh bay la yeeshay, wuxuu ku yidhi madaxweynaha khaliifka waxaad ku tiraahdaa adiga iyo caruurtaada iyo xawaashidaada iyo waxa kula socda iyo culimmada iyo qudaadda magaalada haddaad ii timaadaan heshiis baan wada gelaynaa, magaalada si tartiib haddaad iigu wareejisaan idinkana wax lidin yeeli maayo, waad badbaadaysaan, anna xukunkaygaasaan qabsanaya. Sidaa ugu waana been wey. Markay soo baxaan oo ii yimaadaan baan wada baabi'in hayaa buu ku yidhi. Wasiirkii wuxuu u tegay khaliifka oo daciif oo maarata madaxtooyadii dhex fadhiya oo haddee lagu hareereysan yahay magaaladii Baqdaad oo 500 oo sano caasimad muslimiinta u ahayd. Arrintiibu u sheega, wuxuu ku yidhi been weeye, aan u tagno oo nimanka na dul fadhiya haddaad adiga iyo carruurtaadii iyo shuuradaada, majlis shuurihii iyo culimmadii iyo qudaadii aan israacnoon u tagno iyo ragga jaamacadaha waxa ka dhiga aan u tagno, waxaa weeyaan caqdi baanu gelaynaa, saasaanu ku badbaadaynaa, asna waxii xukun uu qaadanaya. Ma saas ahaa? Nin iska miskiinu ahay wuu raacay. 700 oo caalim iyo qudaad iskugu jirtaa raacay khaliifka. 700 oo culimo iyo qudaad iskugu jiraan iyo acyaantii iyo dadkii la talin jiray iyo carruurtiisii waxoo dhan ayaa meeshay baxeen, way u tageen. Markay u tageen dhammaantood kurkuu ka jaray, isagana jawaan intuu ku rido uu jarjaray. Khaliifka intee la qabtay oo jawaan uu ku rido uu googooyey, sidaasaa lagu baabi'iyey. Magaaladii Baqdaad bay galeen, cagtay mariyeen magaaladii. Wixii kutub ahaayee magaalada taallay, Baytulxikma maktabad la yidhaahdo oo Haaruunurashiid khaliifkii shanaad ee Cabaasiyada uu sameeyey, 37 khaliif baa soo martay. Khaliifkii shanaad baa maktabadda abuuray. Intaasoo malaayiin oo kutub baa taallay. Intay qabteen bay kutubtii intay ururiyeen iyo webiga Dajle iyo Furaad ku tuureen. Webigii o dhan baa inqaas noqday, yaa qad noqday. Dhiiggii iyo dadkay laayeen iyo wixii o dhan baa dhulkii o dhan ba wada dhiig noqday. Aad buu fasaad badan u sameeyey. Markii Baqdaad saa loo baabi'iyey ayaa wuxuu yidhi muslimiinta o dhan baan soo afshari. Wuu soo gudbay markaa. Yacni waxaan hadda taariikhda dib ugu noqday Caynuljaaluud markaa sababkii ku dhacday wey.
Wixii markuu Baqdaad cagta kusoo dhuftay, wuxuu yihi: Shaam baan sii marhayaa, waa Syria iyo Dimashq iyo maarata Baytulmaqdis iyo dhulkaasaan sii mari, duweylaad joogay baan cagta marin. Kadibna inta yarta u dambeeyey oo maaragtay Qaahira iyo Masar niman Mamaalig la yidhaahdo oo joogay, kuwaasaan kusoo afjarayaa buui. Halkaasuu kasoo dhaqaajiyey. Marka Baqdaad intuu kasoo tegey buu Siiriyey, waxaasoo dhan buu cagta kusoo dhuftay, Shaam, Baytulmaqdis. Halkaa markuu Caynuljaaluud Falastiin soo marahayo baa nimankii Masar ayaa abaabul sameeyey. Sidaasay macrakada halkaasa looga hortegey, meeshaasaana lagu jabiyey, maaragtay lagu jabiyey. Marka insha Allahu tacala habeen dambaanu qaadan doonaa taariikhdana. Waxay ahayd 25-kii Ramadaan maaragtay ayuu ahaa sanadkii markuu ahaa 658-dii. Baqdaadna khaliifka u dambeeyey wuxuu dhintay oo la dilay oo Cabaasiyada ahaa 656-dii. Ayagana dagaalka Caynuljaaluud waxay dhacday 25-kii Ramadaan ee maaragtay 658-dii, 2 sano kadib weeyaan khilaafada markay burburtay. Idan habeen dambaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa halkaas Caynujaaluud iyo wixii laga sijilay iyo mawaadicdeeda. Kow, ciidankaas dadka hogaaminaya ee xukuumaddii Mamaaliigta ee Baqdaad joogta. Lambar laba, dowrkay culimmadu ku lahaayeen dagaalkaas in bacdallaahi nasriga iyo inay culimmadu ay qeyb weyn ka ahaayeen, khaasatan ninka caalimka taariikhdiisa qaadan doona, Alciz bni Cabdisalaam Assulami, nin cajiiba ayuu ahay. Khidada qaabka u dejiyey baanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, iyo guusha muslimiintii markii dambe si ay u raacday iyo sida loo burburiyey nimankii Tataar iyo wixii ku saabsanaa, sida loo baabi'iyey baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaadan doonaa. Ilahayna taariikhdu waa muhiim weeye inaanu saa u ogaano oo dadka muslimiinta ay taariikhdu saa u bartaan, backgroundkaada aad garati, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka nimanka Tataar sidaas waa dagaalka Caynujaaluud lagu galay iyo wixii ku saabsanaa. Xagga kale miilaadigu 1200 iyo wuxuu ahaa iyo 60-kii miilaadiga ayay ahayd macrakada markay dhacday. Insha Allahu tacala habeen dambe aan qaybteeda kala qaadan doonaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.